Waxaan nahay dad qurbaha ku tegay qaxootinimo iyo dhibaatooyin badan. Waxaan nahay dal muddo dhowr iyo 30 sannadood ah soo dirayay dad qaxooti oo kasoo barakacay dalkooda.
Doorasho qof iyo cod, maadaama wadan horumarsan aad ka imaatay, ma sahlan tahay doorasho qof iyo cod oo xor ah oo xalaal ah oo yani loo wada dhan yahay way ka dhici kartaa, mas leedahay? Ma kula sahlan tahay?
Xataa wax ii astaan u ah ma arko. Aniga ma tagi karo meesha codbixinta, wax kale iska dhaaf. Yacni waxaa la diidayaa in qofka si waxaa la rabaa qofka si xora inuu codkiisa u bixiyo.
Maxaa door ah aad ama fariin ah aa ujeedinaysaa mise aa is leedahay waa laga maarmaan in Koonfur Galbeed, gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya, dhalinyaradeeda iyo dalkeeda, maadaama madaxda deegaan aad ka mid noqotay oo waddan horumarsan oo aad laga yaabo talooyin badan inaa haysid?
Wax ay bedelayso ma lahan in xaflad qofku uu habeen dhigo, isla markaasina waagu marku uu baryo fantasigii xalay aysan run ahayn oo iska riya tahay. Guud ahaan labada gobol oo Baay iyo Bakool aad baan uga shaqeeyey. Dadku iskuma socon karaan. Deegaanada ay Shabaabku haystaan aad buu u badan yahay. Marka waxaas oo dhan waxay leeyihiin saameyn qoto dheer oo dhibaato ku noqon kara. Marka in waxay ila tahay ama ila habooneed waqtiga la geliyo qaabkii wax looga bedeli lahaa imagekaas noocaas ama muuqaalka noocaasa. Wax ay bedelayso ma lahan in xaflad qofku uu habeen dhigo, isla markaasina waagu marku uu baryo fantasigii xalay aysan run ahayn oo iska riya tahay oo duruufihii dadku haystay markaasi ay weli sidooda yihiin. Ma jirin dad madax Soomaaliyeed oo igu hambaliyay ama isoo wacay. Guud ahaan Soomaalida dad minority waaye, dad saas u tiro badan ma ahan, laakiin qaxootinimada iyo soo galootinimada waxay keentay inaan diasporaheenu uu noqdo mid ballaaran. Annaga waxaan leenahay federation runtii aada u xoogan oo dowladaha gobolku waxa ay shaqadooda tahayna ay aada u caddahay, dowladda dhexe shaqadoodana ay aada u caddahay. Gobolku wuxuu ka mas-uul yahay arrimaha dhaqaalaha gobolka, wuxuu ka mas-uul yahay bixinta adeegyada ijtimaaciga ah, caafimaadkii, waxbarashadii, jidadkii, guriyeyntii, arrimaha maxaa la yidhahdaa social serviceski iyo wixii lamid ah.